Idin salaamay walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad idin salaamay walaalahayga aad jeclahay, qalbigiina wanaagsan, farxadiina maasha Allah aada ugu jeclahay sidaa mar walba ii dhiirigelisiin. Muuqaalkii u dambeeyey oo maxaa la dhahaa shalay aa soo duubayay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo saas dhan inay ii jeceshiin ma u maleyneynin. Jeceyl, farxad waxaa ii muujiseen oo ku dhahay gaal iska arag. Ana waxaa is dhihi jiray asxaabtaada routine iska jecelyihiin, routine-kooda le kuwad, laakiin waxaaba i dareensiiseen haddaa soo fariistay, haddaa taaganaya, labadaba inay jeceshiin i dhiirigelinaysiin. Marka maasha Allah, hadda waxaa rabaa maanta inaa ka hadlo sida lii jecel yahay, sida lii jecel yahay oo maasha Allah zaaid daneynta, farxadda, jaceylka ii muujiseen. Wallaahi inta ma kusoo koobi karo. Marka waxaa soo qaadanaya dhowr commenti inta yacni inta qalbigay soo jiitay, ma fahanteen? Farxad aan ku dareemay. Ana mar walba idin sheega, farxadeeda agtiina taalaa. Hadaa i dhiirigelisiin, hadaa farxad iyo commentigiina iisoo qortiin, Ilaahay gacantiina idin barakeeya. Dhiirigelina ii noqonaysaa, waxay ii noqonaysaa maxaa la farxad dheeraati ah inaa hore usii socdo, masii wadaa inaa maanta kartida adduunka ii yeeleysiin, yacni gudaha iga dhisaysiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Ilaahay gacmiina ha barakeeyo, jisidiina janno Allah ka dhigo insha Allah. So haddana insha Allah waa bilaabeynaa commentiga iyo qof walba ra'yigiisa iyo siday qalbigeyga u jecelyihiin. Ana iska dhaaf, xataa gudaha iga jeceliya, gudaha iyo banaanka liga jeceliya labadaba. Marka insha Allah isla aragno oo asxaabteeda, commentiga ugu horeeya ka bilaabeynaa insha Allah. Qof walbo iyo hadalkiisa wuxuu soo qorana waa inaa u duceysiin. Maxaa la dhahaa, sida qofkii ii farxad geliyo, qofkii i jecel, idinkana waa jeceshiin. Waxaa idinka codsanaya, maadaama waqti igu soo bixiyey, qalbigeyga farxad geliya, idinkana inaa u duceysiin. Qof walba hami iyo rajo iyo riyo leeyahay. Ilaahay qof walba see niyadiisa jeceshahay Ilaahay inuu u yeelo, idinkana saasa idinkaga codsanaya. Marka commentii ugu horeeya waxaa waaye Aamina, intan waa idin soo saaraya insha Allah. Waxay dhahday: "Waa idin baryayaa, Samiiro waa qalbi wanaag, oo ha u qorina hadal taabanayo, ha hadal taabanayo qalbigeeda. Wallaahi Ilaahay dartiisa u jeclahay, waa gabar aada u qalbi wanaagsan, qalbigeeda ilaaliya." Yacni waxay leedahay, yacni comment qofka oo iska soo qori karaa, qalbigeyga inuu taabtay ka ilaalinaysa, ka fikiraysaa. Jacayl wuu dhaafo, walaaltinimo wuu dhaafay, aadaa u jeclahay, ma fahanteen? Qofka saas ii dhiirigelinayo oo farxadeeda oo maxaa la dhahaa zaaid u jecel. Marka waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, aad iyo aad u mahadsan tahay sida qalbigeyga oo ilaalisay, sida farxadeeda oo u jeceshahay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Ilaahay waxaa kaaga baryaa sida ani ii jeceshahay Ilaahay inuu kuu jeclaaday ka daran. Anigana qalbigaa kaa jeclahay, jeceela kuu qabo comment kuma arki, laakiin jeceela kuu qabo commentigaaga aa soo qaatay. Okay, qalbigaan ka ogsoonahay. Haddaa laga soo tago qoraalkan, maxaa la sagaal qofaa like u saartay. Sagaalkaas qofoodna waxay lamid tahay inay isku ra'yi ay yihiin. Sagaalkiina oo like saartay, idinkana aad iyo aad idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo ku wada noolaada. Qalbiga idinka jeclahay walaahi. Commentiga xiga waxaa waaye, waxaa ugu qoran Uma Maryam. Waxay dhahday: "Maasha Allah, ani maalinta dhahday istikfaarta iyo saliga nebiga aa bilaabay nolosheeda, yacni waxaa arkayaa maalin walba inaa noloshaada isbedeleyso. Taasna waxaa mar walba xuska oo Ilaahay dartiisa, oo yacni xuska Ilaahay ama sida waxa yacni istikfaarta iyo waxa akhrisanaysa inay noloshaada bedeshay aa aaminiya igu dhahday. Maasha Allah, aaminsanahay. So qof walbana, ani maanta horena waa idinkugu sheegay, noloshaada haddaa wax ka bedeshid oo Ilaahay xaggiisa u dhawaatid, daacadnimo qalbigaaga ku jirto, dadka mar walbo Ilaahay kuma ilaawayo. Yacni waxaa Ilaahay qof walba si walba ku hel, laakiin wax walba aaratid waa helaysaa, ma baahnaanaysid, because arsaaqadaada Ilaah ahaayo. Aday waxaa lagaa rabaa bas xiriirka adiga Ilaahay bas inaa wanaajisid, naftaada maxaa la Ilaahay xaggiisa u dhaweysid, Ilaahay isku dhiibtid, waxba kaama halaabayo. Marka maasha Allah, iyadana videoga waxaa soo geliya umaleynaa January markii koo bilaabanaysay, sanadka cusub markuu bilaabanayay, sanadka sanadadeeda hore wixii aa ku jiray iyo sanadkan farxadda iyo nolosha iyo ii bilaabatay, maasha Allah, sidaa ku helay iyo la talintii walaaltinimo weli may ilaawin. Marka maasha Allah, qofkan waxaa dhihi karaa si fiicanay ila socotaa, wayna amintay yacni nolosheeda, isbedelkayga. Waxay dada iska soo fariisanayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, laakiin maasha Allah, kalsoonidaada, aaminaadaada, wax walba waa ku mahadsan tahay. Haddaa laga soo tago commentigeeda, 35 qofoodaa like saartay, ku raaceen yacni ra'yigaas, fikradaasi. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin 35-tiina walaalaygaa jeclaha, walaalo qiimo badan, maasha Allah. Dhammaan waxaa Ilaahay idinkaga baryaa noloshiina meesha ugu fiican oo kheyrka idinku Ilaahay inuu idin waafajiyo, arsaaqad waasac oo xalaalna Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteena. Marka nolosha waa step by step, iska dulqaata, iska dulqaata, wax walbana way iska hagaagayaan insha Allah. Aadan umahadsantaa baayo, dhammaantiinana qalbiga idinka jeclahay, waana idin ogsoonahay wanaagiina, dhiirigelintiina, taageeranimadiina quruxda badan waa idin ogsoonahay, ma fahanteen? So commentiga xigaa fiirineynaa. Commentiga xigo waa walaalkeena Nuurdiin, maasha Allah. Ma ogtihiin maana mar walba video qof markii labaad waa soo qaadanayo, maadaama oo soo qaadanayo commentiga qalbigeyga taabtay aa jeclahay, asina ma ka maqnaan karo because waa walaal qiimo badan, walaal waqti igu bixiyo. Ilaahay ku jiseeyo, aada umahadsan tahay. Commentigiisa maasha waxaa: "Wacalaykum salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashii aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo gabdhahayga, Allah ha idin wada xifdiyo, hore u soco ayaan ku leeyahay, wax walbo aad jeceshahay oo kheyr kugu jiro Ilaahay ha ku siiyo, noloshaada waxaad usoo sawirtay, labadaada gabdhood Allah ha kuu daayo, waxbarashadana Allah u fududeeyo, hooyo karti leh aad tahay, maasha Allah, keep going dha." Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Shan qofood oo ku raacda, like saartay, asiga iyo shanta qofoodba waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Hadalka u jeclaan waxaa tahay hooyo karti leh markaa lii dhaho, Ilaahay ha isiiyo karti iyo awood iyo maanta oo ilmahayga ku korsado oo nolosheeda hore oo sii wato, bini aadan ugu baahan Ilaahay ha isiiyo, mar walba waa jeclahay. So aadaan u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin jiseeyo, ma fahanteen? Ani farxad, yacni farxaddeeda maanta idinka waa dareemi kartiin, qofkii yaqaano farxaddeeda maanta lama soo koobi karo, waa dareemi kartiin aan filaa. Gabar kaleeto waxaa u qoran Caisha, waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, Allaha kuu barakeeyo noloshaada iyo caruurtaada, noloshaada wax walbo oo ku saabsan qarso, cadow badan baa jiro ku quurin oo ku quurin, guuleysa insha Allah." Maasha Allah, aada umahadsantahay abaayo adigana Caisha. Sax waaye, laakiin anaa hadda nolosheeda badanaa YouTube ay ku jirtaa, laakiin inta badan insha Allah waa akhriso doonaa. Teeda kaleetana toddoba qof aa ku raacday oo like u saartay commentigan, maasha Allah, toddobadiina like-ta saartay iyo baa Caasho, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. So waxaa rabaa muuqaalka inaan soo koobo, inuu sii dheeraado marabay. Waxaa kale commentiga xigaa waxay tahay Maryama, idin mar gabar kaleeto waaye: "Maasha Allah xabiibtii, hore u soco abaayo, strong mom ayaa tahay." Markaa lii dhaho strong mom aa tahay, ani farxada ugu dhahay, waxaa dareemaya inaa khatar ahay, maama idin sheegaya, waa iska jeclahay. Commentiga xiga, muuqaalka xigo oo ugu dambeeya waaye aqrineynaa. Maasha Allah, waa soo gebgabeeyey maadaama oo maxaa la dhahaa waqtiga oo nagu yaryahay, videogan inaa dheereeyo aa ka caajistiin maro. Soo commentiga ugu dambeeya waaye, la socda. Istar waxay dhahday: "Maasha Allah, quruxdii oo qof ah Samiiro dhan oo foolxun intee ku aragtaade?" Samiiro dhan waa iska qurux badan tahay, Ilaahay iska barakeeyo, ma fahanteen? Marka aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga, commentigana intaasuu ku eg yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiga aada u badnaay, laakiin intii markaas ay gacanteeda indhahayga qabteen soo qaaday, inta kaleetana waa idinka raaligelinaya, laakiin qalbiga idinka ogsoonahay walaala i jecel inaa haysto, dhiirigelin aa haysto, maasha Allah. Inta commentiga soo qoreyso, inta isoo waceysaa ka badan. Ilaahay ha idin wada jiseeyey dhammaantiina, waana idin jeclahay. Mar walbana dhiirigelinta Dhankiina waaye, anigana dadaalkiyaa leeyahay. So insha Allah. Teeda kaleeto, asxaabta, waa ilaaway commentiga ugu dambeeya oo maxaa la dhahaa, waa idin dhahay, laakiin kanaa soo xasuustay. Markaa soo xasuustay, because ani mar walba markaa idinla hadlayo pointiga ma ka hadashida igu dhahdin, laakiin ani pointiga ka hadlo ma waa inaa idin sheegaya umaleynaya, laakiin hadda idinku celinaya raalaada. So gabadhan waxay dhahday, ana Axmed oo ugu qoran, waxay dhahday: "Samiiro, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku weydiiyeen noloshaada way isbedeshay, sidee wax u jiraan bay ku weydiiyeen isbedelka haddana adigana hadda aa sameysay, adigoo caruurtaada yaryar aa haysatid, halka Allah wax kaa siiyey, mana shaqaysatid," ay igu dhahday, "sidee wax u jiraan?" Marka aday waxay ka wadaa hadalka idinsoo koobo, sidee wax ku heshay, mana shaqeeyaa dhahday, lacagta meeshay ka imaaday rabaa inay ogaadaan sidaa ku helay. Okay, maadaama ay dhaheen dhaxal ma helin, dhaxal maa heshay, inta ma guursatay, aa dhahay ma guursanin, dhaxal ma helin, yacni waxay rabaan inay ogaadaan meeshaa lacagta ka helay. Okay, hadalka haddaa oo pointiga idin taabto, horta qofka markaa weydiinaysiin lacagta intee ka keentay, intee maxaa sameysay, qofka waa markuu guri gata oo maxaa la dhahaa oo guri uu leeyahay oo dhisanayo. Teeda kaleeto, marka oo maxaa kaleeto adig oo ganacsi weyn noqdo oo ganacsatada waaweyn noqdo, wax yacni wax oo la taaban karo markuu qofka samaystaa la dhihi karaa: "Walaale, lacagtan mana shaqaysidaa dhahays, waxna mahay, lacagtan intee ka keentay, luuq maa laguu soo dhigay?" Yacni waa shaki kartaa, waa dhihi kartaa, laakiin gurigaa kasoo guuray, guri kalaa soo degay, laba qol iyo fadhigaa kasoo, nolosheeda way isbedeshay, waa ogsoonahay, laakiin sidaa hadda ay ii weydiinaysay intee waxaan ka keenteen, heerkaas Ilaahay ay gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka isdejiya, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa bini aadan lama qanci karo, laakiin waxaan rajeynayaa inaa idin qanciyo, aa idinka jaahil bixiyo. So waa kaas, waa idin jeclahay. Hadalka intaa kusoo koobaya. Please, haddaa channelka cusubtahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan ii like gareeya, sharetan dhankiina waaye. Waa idin jeclaa walaalahey qalbiga wanaagsan, wiilal iyo gabdho madax korkiisa ii saarantihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Marka waa kaas dee, maanta dhan hadal muudeen idinkana. Ducadu waa dhankiina, anina waa idin soo duceynaya, idinkana iisoo duceeya. Qalbi wanaagsan dad, maasha Allah, farxad badanaa tihiin sideedoo kaleeta eh. Aada idinkaga mahadcelinaya. Haddana insha Allah muuqaalada xigo waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabtiin. Ilaahay aan isku soo celiyo. Bye.